Allah u naxariistay, waxaa aas qaran magaalada Hargeysa loogu sameeyey Cumar Carte Qaalib, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana siyaasi rugcadaay oo kasoo jeeda Somaliland. Aaska qaran ee marxuumka loo sameeyey ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Aaskan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay xubno ka tirsan laamaha dowladda, siyaasiyiin iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka tacsiyeeyey ehelkii iyo asxaabtii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay Cumar Carte Qaalibe.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan joognaa maanta geerida iyo aaska laba marxuum oo dalkan iyo dadkanba wax badan soo qabtay. Allah u naxariisto, ka hore waa Cumar Carte Qaalib. Cumar Carte Qaalib qof waloo af Soomaali ku hadlaaba uu garanaya. Dowlado badan iyo aqoonyahan badan oo caalamkeena uu garanaya taariikhdiisu leeyahay dhowr qodob oo koo kooban. Dad badan oo waxbaray ayaa dalkan wax badan ka taray oo magac ku yeeshay. Markii uu ahaa assistant DC 1960-kii February, markii doorashada la helay ee la gelayay shirkii la geli doono isku darkana, wuxuu ahaa aqoon-yahankii ku taliyey waar dib ha loo dhigo raacsanaa ee labada xisbi u kala dab qaaday. Markii uu shaqeeyey uu magaalada Hargeysa ka ahaa DC 61-kiina, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dibjir guryaha loo sameeyo ee sekadaa layidhaha dibjir laa sameeyey. Markii Moosko loo magacaabay ee uu sarkaalka hoose ee xogeyaha ka ahaa aaladii Moscow ee uu qeyba ka ahaa safiirkana, wuxuu ahaa dadkii diyaariye daraafkii Cabdirashiid uu doonayeen ciidamada ayna siiyaan. Kolkii dambena wuxuu yimi Addis Ababa oo safiiru ka ahaa, safiirkii Addis Ababa in badan ku raagay, oo ahayd markaa colaada ugu weyn halkii dhex taallay Soomaaliya iyo Soomaali oo dhan, waxaa Soomaaliya ku hadlo oo dhan iyo Etoobiya. Cumar Carte wuxuu ahaa ninkii jabiyey brotocoolkii Xabashida boqortooyadooda ee markii gaal iyo Islaam iyo Carabba ay u tagaan Boqor Xayle Salaase ay madaxa hoos u dhug jireen. Ninkii yidhi buu ahaa diinta yaanay ogolay ee brotocoolkii Xayle Salaase ee 40-ka sano socday jabiyey. Markii uu safaaradda ka yimid laba goor buu tartan galo, wuxuu ahaa ninkii sameeyey xisbigii Ubax 64-kii.
Dhankiisa waxaa isaguna hadalka qaatay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, isagoo eheladii iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba ka tacsiyeeyey geerida ku timi Allaha u naxariistay Cumar Carte Qaalib.
Lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan tacsidiisii joognaa, aaskiisii joognaa Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Maxamuud Xandulle. Aaskoodii baynu joognaa. Cumar Carte Qaalib waxaa lagu xusuusanayaa waxa weeye wuxuu ahaa halyey Somaliland u dhashay. Ilaa maalinta mucalinka ahaa ilaa marka wasiirka ahaa, wuxuu ahaa nin haybad leh, gaalo iyo Islaam qofkii u tagaaba ka haybadaysto. Wuxuu ahaa nin naxariis badan oo aada u naxariis badan oo dadka ku xidhan oo aan kala soocin oo danta Somaliland iyo Soomaaliba ka shaqeeyey. Meeshuu tagana magac iyo maamuus ayuu leeyahay, taariikhdiisuna baabi'i mayso.
Gebagabadii waxaa hadalka qaatay Maxamed Cumar Carte Qaalib oo uu dhalay Allaha u naxariistay Cumar Carte Qaalibe. Maxamed ayaa ka sheekeeyey waayihii kala duwanaa ee uu soo maray aabihii Cumar Carte Qaalibe. Sidoo kalena waxa uu tacsi u diray dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo sidoo kale ehelkii uu ka geeriyooday.
Lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa aabbahay iyo Suldaan Maxamuud Xandullaba iyo Doctor Aadan oo aniguna aan si gaara saaxiib u ahayn in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood uu kitaabkooga yemiinta ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu Jannat Alfirdows uu ku manaysto ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan jeclahay inaan ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddigii uu saaray ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha ka ahaa iyo acdaadii wasiirada ee ka tirsanaa guddiga iyo guddoomiyihii Maroodi Jeex iyo meeyarka magaalada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiye Baashi oo runtii saaxiib iyo ehel baanu nahay, isagana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa kelimaadkii dayibka ahaa iyo sidaa uu sheegay in laisi saamaxo. Waxaan jeclahay inaan dhammaan Dadka shacabka reer Hargeysa iyo reer Somaliland intaba aan u mahadnaqay ka soo qayb galay aaskan, ka soo qayb galay, isu soo xilqaamay ilaa saaka markii salaadii subax laga soo baxay heeganka ahaa. Aad baan idinka mahad celinayaa.
Maxamed Ducaale Cabdi, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.